Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, oo ka goosanaya waqti xaadarkan mucaaradka Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maraysa heer gebagaba ah. Xasan Sheekh waxa uu go-aansaday in uu ka baxo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu sidoo kale dagaal adag la gelayaa. Xasan Sheekh waxaa laga farmaroojiyey kuraasta beeshiisa, arrintaas ayuu ciil fara badani ka muujinaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay labaduba gelayaan hardan siyaasadeed ay adag tahay in midkood uu ku guuleysto. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan shaki ku abuurtay, waxaana ay u malaynayaan oo ay markaasi dareemayaan in Xasan Sheekh uu la shirkoobi karo kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee sida sharci darada ku joogta Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaan daawadayaal isla faaqidi doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo sar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu wakhtigan u muuqdaa nin ka fekeraya danihiisa gaarka, maadaama uu yahay musharax u taagan xilka ugu sareeya ee dalka oo uu doonayo in uu mar kale noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tirsan yahay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, waa cudud muhiima oo ka tirsan golahaas. Waxa uu in muddo ah warbaahinta hadallo xanaf leh usoo marinayay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weli ayuu hawada u marinayaa ereyadaas iyo ereyo kasii xun oo weliba ka canaan badan kuwii hore. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu waqti xaadirkan doonaya in uu mar kale noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashada sanadkan ka qabsoomaysa Soomaaliya ayuu waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u hardamaya in ay qabtaan jagada ugu sareysa dalka oo uu mar kale ku fadhiisto kursiga yaala Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xubnaha uu ka walaacsan yahay islamarkaana tartan adag gelin kara waxaa ku jira ayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh waa nin markaasi xariifa oo weliba siyaasadda Soomaaliya wax ka fahamsan, khabiir ah, hadal yaqaan ah, weliba xigmad badan oo markaa ka fikiraya danihiisa gaarka. Waxa uu isku taxallujinayaa waqti xaadirkan sidii uu dantiisa u fahmi lahaa oo uu kaga goosan lahaa Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya, balse arrintaas waa ay adag tahay ayay leeyihiin dadka taxliiliya oo falaqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsan golaha sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay doonayaan in aysan kala tegin oo ay golaha sii joogaan ilaa Farmaajo laga saarayo Villa Soomaaliya oo uu doorasho kaga baxo ama awood ciidan lagu maquuniyo. Arrinta ka bixitaanka golaha ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dusiyey xubno markaasi muhiim ah oo inta badanba taxliiliya siyaasadda, waxayna cabirayaan dareenka ku gadaaman Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo fahamsan in arrintan ay dhibaateyn karto golaha. Laakiin dadka qaar ee siyaasadda iyaguna taxliiliya, falaqeeya, weliba darsa, waxa ay kuu sheegayaan in haddii arrintana wax ka weydiiso in aysan jirin qodobkaas sheegaya in Xasan Sheekh uu ka bixi karo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Fahad oo lagu daray Farmaajo, weliba lagu sii daray Rooble, waxa ay doonayaan inay boobaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kuwooda dhiman. Waxa ayna isku taxallujinayaan in ay mucaaradka Soomaaliya bohol dheer ka tuuraan, bohoshaas oo aysan ka soo bixi karin in muddo ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Oo hogaamiye xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa waxa uu ahaa shaqsiga keliya ee sida daacadda u mucaaradsanaa Farmaajo 5-tii sano ee uu xukunka hayay, 4-tii sano ee sharciga ahayd iyo muddadii halka sano ee sharci darada ahayd ee uu fadhiyey kursiga yaala Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo muhiim ah oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa ay ka shaqeeyeen sidii dalka looga badbaadin lahaa keligii taliye, islamarkaana sidoo kale dalka looga badbaadin lahaa muddo kororsi sharci daro ah, walow oo Farmaajo hal sano oo muddo kororsi ah uu markaasi saxiixday. Hal sano ayaa u dhammaaday, sanadkii labaad ayaa uu gudagalayaa, weliba waa uu gudagalay oo weliba bisha ayuu markaasi qaadanaya, waa bishan Febraayo oo sii dhammaanaysa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaga waxaa looga fadhiyaa in doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu kusoo gabagabeeyo wakhtigii loogu talagalay, laakiin wakhtigaas way adag tahay, ay leeyihiin dadka taxliiliya siyaasadda, in lagu soo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mucaaradku in muddo ah way hurdayeen oo hurdadii ayay wakhtigan ka soo tooseen. Waa xilli uu Farmaajo shaqadii uu u baahnaa ka qabsaday doorashada dalka ka soconaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo baraarugay iyadoo laga farmaroojiyey kuraasta beeshiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebi ahaanba la dhaafiyey kuraastii beeshiisa, ayada oo aan laga tixgelin doorashadooda iyo go'aamada laga gaarayo. Afarta kursi ee beelaha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ayaa wax la tashi ah laga siin dhammaan kuraasta beelaha Wacaysle ee Galmudug, halka musharaxiinta kale ee kasoo jeeda deegaankaas laga tixgeliyo kuraastooda. Sida aan ogaanay islamarkaana aynoo xaqiijiyeen ilo xogogaala, kursiga u dambeeya ee beelaha uu kasoo jeedo Xasan Sheekh oo doorashadiisu qabsoomayso 25-ka bishan ayaa si gaara loogu xiray Cabdirasaaq Xusul oo uu wato taliyo hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iminkana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhowaana kursi xildhibaan ka soo boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrimahan ayaa bannaanka u soo saaraya dagaalka tooska ah ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la galay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay si weyn isku hayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh ayaa ka mid ahaa xubno diiday in ay la kulmaan Qoorqoor dabayaaqadii sanadkii dhammaaday ee 2021, xilli ay taagneed xiisada siyaasadeed oo culus oo u dhexaysay Farmaajo iyo Rooble oo la dhinac ahaayeen mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxay arrintan sii xoojinaysaa dooda ah in madaxda dowlad goboleedyada ay saameyn xoogan ku leeyihiin doorashada Golaha Shacabka oo ahayd in loo madax banneeyo odayaasha dhaqanka. Si kastaba ha haatee, Qoorqoor ayaa kuraas dhowr ah si qaawan ugu boobaya xulafada Farmaajo iyo Fahad hogaamiyaan, kuwaasi oo qaarkood ay ka dhalatay xiisado xoogan, hase yeeshee ugu dambeyntii loo meelmariyey kooxdan sida sharci darada ku joogta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu waa ninka keliya ee u xil saaran arrimaha doorashooyinka dalka ka soconaya, waa hogaamiyaha Golaha Wadatashiga Qaran. Isaga ayay ka fushaa in doorashada boobka laga joojiyo iyo in doorashada markaasi boobka lagu sii wado. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu u furayaa wadiiqo kasta ama waddo kasta uu ku boobi karo kuraasta uu u arko in uu hunguriyeenayo ama uu boobi karo, kuwaas oo uu codka ka heli karo marka la isugu tago hoolka ay ka qabsoomayso doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyagu waa saaxiibada ugu dhow Farmaajo, halka Lafta Gareen markii laga soo tago Qoorqoor iyo sidoo kaleba Cali Guudlaawe, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kuwooda ugu mucaaradsan madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Xaalka lama oga sida uu noqonayo, balse iminka waxaa la boobaya oo markaasi la hunguriyeynaya kuraasta inta ugu badanba taala dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimada ee Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambareelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.